Arrin aada iyo aada murugo u leh in boqolaal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ay bilihii u dambeeyey oo wax baratay ay ku dhintaan badweynta, iyadoo aan awoodi karnay inay dhalinyarada dalkooda joogaan oo dalkooda wax badan oo ummadda anfacaya ay samaystaan. Waxaan salaamayaa martida qiimaha badan ee maanta iyo hor fadhisa, dhalinyarta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka kale ee halkan inoo jooga. Sharaf iyo karaamay noo tahay muwaadin ahaan inaad nagala soo qeyb gashaan eventigan iyo doodan inaad nagala soo qeyb gashaan. Muwaadin, dhalinyarta aan wax yar inaan update gareeyo waxa waaye, dhalinyartu way kala duwan yihiin. Kuwa waxay ka yimaadeen goobo dhaadheer oo kala duwan ka yimaadeen, kuwana waxa waaye magaaladay joogi jireen. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waan soo dhaweynayaa meel kastay joogaan, gaar ahaan hadda dhalinyarteena qaadiga ah ee inoo fadhisa. Muwaadin shaqooyinka uu qabto iyo waxyaabaha uu u taagan yahay waxaa kow ka ah awoodsiinta muwaadiniinta. Dhalinyaraduna waxay ka mid yihiin muwaadiniintaas ay ka mid yihiin. Si loo helo muwaadin soo jeeda oo ka warqaba waxa dalkiisa iyo dadkiisa ka socda, waxaa laga maarmaan noqotay inaan, muxuu ahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed aan u sameyno madal ay kusoo bandhigi karaan doodahooda, aragtiyahooda iyo waxa ay ka qabaan qarankan. Marka muwaadin waxaan u aasaasnay kow duruufaha ku gadaaman ee muwaadiniinta haysta inaan ka jaahil bixino oo aan iftiimino, sidoo kaleetana awood siino, mararka qaarna aan wacyigelino waxyaabaha la xiriira dowladnimada iyo, muxuu ahaye, iyo ummadnimada iyo waajibaadka iyo mas-uuliyaadka iyo xuquuqaadka uu leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed inaan siino ayaan u aasaasnay. Dooda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed waa dood ay muhiim u tahay marka la fiiriyo xilliga adag ay kusoo aaday. Dooda qaran ee aan maanta halkan u fadhino waa dood kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ay dhalinyarta Soomaaliyeed safar geeri badan leh oo aada iyo aada u khatar badan leh ay ku gelayaan, muxuu ahay, badweynta kala duwan. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay iyagoo oo raadinaya sahan rajo, iyagoo oo raadinaya nolol ka qurux badan nolosha maanta ay ku haysteen dalkoodii iyo rajabeelka ay ka cararayaan. Marka waa arrin aada iyo aada murugo u leh in boqolaal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ay bilihii u dambeeyey oo wax baratay ay ku dhintaan badweynta, iyadoo aan awoodi karnay inay dhalinyarada dalkooda joogaan oo dalkooda wax badan oo ummadda anfacaya ay samaystaan. Marka duruufo kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan ayay dhalinyarta Soomaaliyeed ka cararayaan. Ha ugu weynaato rajaxumada iyo fashilka ku imaaday eliitka guud iyo guud ahaan dowladnimadeena ku imaaday. Marka maanta doodeennu waxay ka koobnaan doontaa saddex qaybood oo waaweyn ayay ka koobnaan doontaa. Qeybta koowaad waxaan xoogga ku saareynaa tahriibta. Qeybta labaadna waxaan xoogga ku saareynaa qabyaaladda iyo sida ay tahay iyo sida loo sameyn karo heyb qaran. Yacni heybta Soomaaliyeed maanta way kala jajabsan tahay, reero reero iyo, muxuu ahaay, maamullo iyo aaday, muxuu heybta Soomaaliyeed maanta dhibaato badan ayay la kulmaysaa. Waxaa kale oo aan sidoo kale ka hadli doonaa guud ahaan hogaaminta. Hogaaminteena maxaa ka khaldan? Maxaa u baahan inaan hore u socodsiino? Maxaa inaga halaabay? Maxaan, muxuu ahaayey, rabnaa inaan soo saarno ugu dambeyn? Marka doodan waa dood dhalinyarta Soomaaliyeed u gaar ah waaye. Waxa ay ka wada hadli doonaan duruufahaas iyo xaaladahaas gaarka ah ee dhalinyartu ay haystaan ayaa laga hadli doonaa. Maxaa weeye dhibaatada inaa haysata? Marka ugu dambeynna waxaan soo saari doonaa, muxuu ahay, dooda nuxurkeedii iyo bayaankeedii waan soo saari doonaa iyo waxa kasoo baxay. Guud ahaan shirkeenu wuxuu socon doonaa 2 maalmood uu socon doonaa, maalin dheer oo full time iyo maalin halfkeeda ah maalintaan soo xiran doono. Maalinta aan soo xiranayno waxaan kusoo xiran doonaa hoolka hoosaan kusoo xiran doonaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah.
Iyo volunteernimadiina iyo sida aad idinka go-an tahay inaad ummadda Soomaaliyeed aada, muxuu ahay, wixii dadaal ah iyo wixii aragtiya aad ku kordhisaan. Aada iyo aada umahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Codkaygu hadduu gaabnaana karaali noqdo. Thank you very much, guys.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.